بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم حبايب قلبي. Waan salaamayaa dhammaantiin adduunka maxay meel weliba ka joogtaan. Bacd salaamna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtaan. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Ilaah subxana watacaala dhammaanteen caafimaadka Allah inoo siyaadiyo. Intii xanuunsanna Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatan Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Baaraka Allahu fiikum xabaayib galbi. Waa idinii mahad celinayaa sidaa channelka aa ugu xiran tihiin mar weliba xaqiiqatan, oo maxay ahayd commentiyadiina, ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jira ay igu soo diraysaa. Waa idinkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allah alfi khayr xabaayib galbi, Allah ina barakeeyo. Waxaan jecelahay hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo inaan meeshaan maxay ahayd inigaga soo gudbiyo smoothie oo maasha Allah tabaarak raxmaan, yani fawaa'id badan jirkeena u haysto. Marka Allah ina barakeeyo. Haddii ay tahay channelka markii kugu horreysay insha Allah oo arkayso, haddii aad channelkeena ka hesho oo kusoo dhaweynaa insha Allah, please subscribe sameyso. Videoga haddaa ka heshaana liketa saara. Mar weliba an waa ilaabaa liketa saara, adinkana waa iga daba seexataan oo like ma saartaan. Marka liketa dhiirigelin waayo, lacag kuma helaayo, waxba kuma helaayo. Marka liketa insha Allah please saara haddii aad channel ka heshaan, asxaabtiinana waa usii share gareyn kartaan. Allah aynu barakeeyo dhammaantiin xabaayib galbi. Waxaan sameysanaynaa smoothie xaqiiqatan oo yacni caafimaadkiina u fiican, gabdhaha walaalahay oo igu xiran, oo aad ka maxay ahayd ka heli doontaan macaan fiican, caafimaadkaaga u fiican hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Maxay tahay waa marka waxaa u baahannahay oo meeshaan maxay ahayd aan ku haysano? Waxaa haysanaa plain yogurt. Plain yogurt inta ku haystaa. Inta waxaa ku haysanaa maxay ahayd moringa, malqaacadda yarta afkeeda horaa soo qaatay. Waa ka badsan kartaa oo malqaacadda yarta muggeedoo buuxdo waa isticmaali kartaa, laakiin ani in yaraan soo qaatay, magarateen. Intan waxaa ku haystaa flaxseed, waa taqaanaan rajeyna, oo buduuril kitaan oo shiidan. Asagana waxaa wataa malqaacadda yarta muggeeda isticmaala insha Allah. Waxyaabahan inaa babedeshaan waa smoothiega maanta. Markaa moringa aa ku darsato, flaxseed beri wax kaleeto ku darso. Marka saas ku socda insha Allah. Intaasaa hadda maxay ahaydee haystaa malqaacadda yarta muggeedoo buuxdo oo maxay ahaydee buduuril kitaanka ah ama flaxseed, iyo malqaacadda yarta barkeed adi afka hore weliba oo moringa ah insha Allah. Intan waxaa ku haystaa cananaas. Cananaaska xaqiiqatan aad u fiican yahay gabdho. Maraan rajeynayaa in maxay ahaydee keligiis ayna igaga soo sheekeeyo. Gabdhaha uurkiis ku diyaarinayo, uurka Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo, laakiin inaad dadaasho waxay tahay yani lagu faraayo maaha inaad meel aad fariisato. Marka cananaaska aad u fiican yahay dhanka ovulationka, xaqiiqatan cajiib waaye. Marka weli asi dhageyaraha markii la isku dara xataa cajiib waaye. Anyway, cananaaska ku dadaala insha Allah. Markaa aad rabto maxay ahayd yani hooyo ilma raadinaysa aad tahay, Ilaah subxaana watacaala kuwa baariyaal oo saalixiin oo caafimaad qabaan ha idinku arsaaqo. Marka waxaan haystaa adu in yaroo cad yaroo cananaas ah. Yani ani hadda wax talaagada igu jira la isticmaalaya, ma garatahay, wax oo qiyaas ah oo anila intaas maaha, wixii adig kugu filan insha Allah isticmaalaysa. Cananaasa marka inta ku haystaa. Inta waxaa kaloo haystaa blueberry waaye, adi reer berry inta ku haysanaa. Qaar ka mid ah blueberry haystaa iyo raspberry. Blueberry iyo raspberry ayagana aaday u fiican yihiin. Hadday ahaan lahayd ilmagaleenkaaga waa u fiican yahay ina kusoo dhiig celisaan. Sidoo kaleeto maxay ahayd waxay kaleeto u fiican yihiin antioxidant badanay haystaan caafimaadka oo dhan, ilmagaleenkaaga aad iyo aad, caadada, maxay ahayde waxyaaba badan, tubooyinka xiran ma ka hadli karaaye. Alaabtan aaday muhiim u tahay insha Allah. Ama mushaalidii waxyaabahaasaa ku darsan kartaa, cabitaanadaad shiidanaysa, yani smoothieyadaa sameysanaysaa ku darsan kartaa. Dariiqo allaala dariiqadaa jeceshahay u qaado, ku dardaarmaa insha Allah inaa qaadataan. Yogurtkana sidoo kale asina aad iyo aad u fiican yahay, bacteriyada, infectionka, waxyaabahaas oo dhan waa u fiican yahay. Yogurtkana waa inii dardaarmaya. Midka aana sonkorta aanan haysan waa u plainka ah ee dhanaan, garateen. Kan sonkorta haysto faa'iide ma lahan, sonkoruu haystaa, inay fahantaana rajeynaya. Marka marba haddaa tahay gabar oo yani ukumaheeda daciif ah ama caadadeeda rabta inay saxda iyo hormoniskeeda, please sokorta iska yaree, ama haddaa iska dayn karaysa iska daa.
Koos waxba kama faa'iideysin, wax kaasii qalada uun maahane. Xaqiiqatan, yani sida jirto, haddaa rabto yani caafimaadkaagaba inaa saxdo ama weight inaa iska dhinto, sokorka takhallus, waa arki doontaa caafimaadkaaga suu noqdo insha Allah, iyo burka iyo waxyaabahaas xaqiiqatan. Marka intaana haysanaa intaan haddaa tahay gabdhaha oo caadada, maxay ahayd, caadadoodii ay yar tahay, gabdhaha rabo caado qurux badan insha Allah inay ku dhacdo, gabdhaha raba, maxay ahayd, tubooyinka iyo waxyaabahaas mashaakilaad ay ka saaran yihiin, gabdhaha oo isdiyaarinayo, gabdhaha ilmagaloonkooda dhibaatooyin ay ka jiraan, waxyaabahana inii dardaarmaa iyo waxyaabo kaloo badan. Waayadan waa iniga mashquulay fideoyaal horeete dib asxaabta qaar usoo codsanaya inaan kusoo celinaya. Mashquulkayga ayaantaan aad u badan. Marka Ilaahi subxaana watacaala waqti wax inagu soo geliyo ha isiiyo. Xaqiiqatan waa jeclahay wallahi in wax inii soo geliyo. Yani waxay tahay Ilaahi subxaana watacaala dartiisa waxaan sameynaya, waxay tahay ama aan soo gelinaya. Marka Ilahi subxaana watacaala, maxay ahaydee, aa ka tuugayaa waqti oo badan oo kheyr qabo insha Allah inuu isiiyo oo adinkana inigugu faa'iideeyo. Marka intaa waxaa sameynaysaa, qalaadada ku shubaysaa, waa soo shiidaysaa. Markaa soo shiidada, beerkaa ka garaacaysaa, bisika u qabanaysaa. Marka waa soo shiidanaynaa insha Allah. Markaa soo shiito, su kusoo baxo waa isla arkeynaa, xabiibaati. Bismillaah, xabiibaati, waa soo shiidanay alaabteeni, maasha Allah tabaarak raxmaan. Smoothiegeeni waa kana saan kusoo baxay oo quruxda badan xaqiiqatan. Ya koob yar oo qurux badan, maasha Allah tabaarak raxmaan, ku shubo. Ya inii dhidhiminaya. Bismillaah. Wallaahi aad u macaan badan yahay. Wax oo maxay heeday sonkore kumaanan darin xaqiiqatan, wallaahi walaa xataa malab kumaana darsan. Laakiin adi haddaa macaan jeceshahay, waxaa samayn kartaa malab yar aa ku darsan kartaa. Malabka xataa iska badinin, wax yar malqaacada yarta mugeeda ku darso, waa ku quriican kartaa alaabtan, qadaa ka dhigan kartaa. Ani hadda waqti xaadirkan aan sameynaya waxay tahay qada ay tahay, qadaa ka dhigana insha Allah. Waxaa waaye nafaqo, meesha bariis aa ka cuni lahayd oo wax nafaqo xaqiiqatan kaasoo galaya aysa jirin, laakiin caloosha kuu buuxinaayo, xitaa kana kaaga fiican oo vitamins badan, minerals badan, korka kuu qurxinaayo, timaha kuu qurxinaayo, yani waxay tahay midabkaaga xataa iftiiminayo, caafimaadkaaga u fiican, hormoneskaaga u fiican, waxyaa badan oo naftaada ay u baahan tahayna aa ka helayso. Marka asaga qaata, saa usa sameysta, babadasha, maalinba wax, maalinba wax, maalinba wax. Waxay tahay caafimaadku arki doontaa. Madaxa ay xanuunaa iyo kora ay xanuunaa iyo sariirta kama kaco. Walaa gabdhaha qaar waxay dhahayaan, anaa yaabo oo haddana aad u yaryar, meeqsanaa jirtaa? 21, 23, 24. Lugaha ay xanuunaayo, dhabarka ay xanuunaayo, tacbaan ku dhahaayo, ka waran, iyo caadada igama soo baxdo, wax yaris aa iga timaado. Marka waxay tahay waxaas waxaa waaye yani waxyaabaha cuneyna xaqiiqatan aa khaldan. Hana la ordo mar weliba, inii dardaarmaa inaa orodaan oo jirkiina, maxay ahayde, yani dhidid aa ka keentaan, wadnihiina uu shaqeeyo. Ilmagaleenka exercise u baahan yahay, sibaaxa ha la aado ama dabaal waxaa u taqaano. Waxay tahay naftaada u baahan xaqiiqatan. Marka caafimaadka wuxuu ku jiraa gacantaada. Ilaahay subxaana watacaala wax waliba oo aa sameyneyno dhammaanteenba Ilaahay easy ha inooga dhigo. Dad waxaa jiro wixii yacni way ka wahsanayaan. Wallahi gabdhaha qaar waxyaaba ay soo dirayaan anaa yaabo. Cagaar intay soo iibsadaan, celery, bakduunis, waxyaaba badan, waxaa ku dhahay talaagaday ku ureysaa, broccoliga, cauliflowerka qashinkay ku daraayaan. Xaraam waayo. Marka hore maxaa lacag uga soo bixinaysa haddaadan isticmaaleynin? Waa ka caajisaa lagu dhahayaa. Caajis wax fiican ma aha, calaamadaha shaydaanka waa, acuud billahi min shaydaan rajiim dheh. Markaa caajis dareemto, waxaana adaaba soo iibsatay ama shaqada adiga ku sugaysaa inaa ka caajistaba ma aha. Hore ka bood, ya shaydaanka iska naar insha Allah. Inaa warka idinku badiyaa rajayna, iga raalli ahaada. Markana waxay tahay adigu baa wax inii sheegaa. Dadka qaaraa commentiyada qaar arkaa war badanida iyo war hadalka soo yaree. Marka hadduu hadalkayga ku dhibaya ama ay igu labalaboonayso, waa iska bixi kartaa. Anima kugu qasbin, anima ku wacanin, sax, waa iska bixi kartaa. Intii rabta inay wax ka faa'iidaysataa ka faa'iidaysanaysa. Laakiin haddaa maanta meeshaan xan aan sheegi lahay ama aan qof ceen lahaa ama aan qabiil ka hadli lahaa ama waxyaabo kaloo xunxun oo maxay ahayde aakhiradeeda dhib ii geysanaysa aan ka hadli lahay, waxaan ka wadaa dadka videoga soo gaabay, war badanida ay dhahaayo, waxyaabahaas aa ka hadli lahaa, maada i dhahdeen hadalka soo gaabi, waa ku raaxaysan lahayd. Videoga markuu sii dhamaana waxaa dhihi lahayd, "Alla, muxuu u dhamaado?" Ku kaleete aa sii sugi lahayd, sax? Xataa haddii soo gelinin channelkaa soo booqan lahayd, waa fiirin lahayd. Fa marka waxaa waaye aad hadalkayga ku dhibaaya ama aa war badanahay, waxaa anay dhibaysaa, yani warbadnideeda ee ii taalaa. Marka Allah ina barakeeyo, dadka qaarna xaqa Allah fahansiiyo. Marka waxaa meesha ku haya xan iyo isku dir iyo qabiil aniga kama hadlaayo, koos hadaa waxaas ka hadli lahaa waa ku raaxaysan lahayd, mana aaday dhahdeen hadalka soo gaabi. Marka qofka hadduu hadalkiisa ku dhibaya maba la daawadaba. Inaa wax faa'iidana waa rabtaa, hadalkii qofkan waa dhibsanaysaa, soo gaabi, ala iska baxa.
Yaa kugu qasba oo xabad madax kaaga hayo kuleh kaala i daawo? Intii u baahano Ilaahi subxaana watacaala kheyr ha siiya aa ka faa'iidaysanayso. Marka dhammaanteen Ilaahi subxaana watacaala jidka toosan ee xaqa ah Allaha ina haleeshiiyo. Ilaahayna maxay ahayde kuwii maxay ahayd hanaga dhigo wixii afkooda kasoo baxaayo intuus afkooda kasoo bixin, yacni controlo ku fikiro. Dadka qaar waa iska ataatacayaan, soo marka wixii afka kasoo bixin marka ka shaleynayaan ama raalli ah lagu dhahaa. Wax intaas afkaaga kasoo bixin ka hor aa la fikiraa, waxaan qofka walaalkaa muxuu geysan karaa, adina maxay ahayde maxaa ku galabsan kartaa? Marka Allahna barakeeya dhammaanteen. Kuwii maxay ahayde mar waliba xaqa iyo wixii wanaagsan isfara Allah inaga dhigo oo wixii xun iska reebo. Kheyra inii rajeynaa iyo baraka iyo farxadaana dhammaanin dhammaantiin. Intii oo maxay ahayde owlaad la-aan, Ilahay waxaa uga tuugaya Raxmaanka Raxiimka Casiiska oo Jabbaarka Khaaliqa ah owlaad baariyaalo saalixiin ay ku indha qabowsadaan inuu Ilaahay siiyo oo caafimaad qabaan. Intii owlaad haysatana dhammaanteen Ilahay owlaadeen ha inoo barakeeyo, kuwa baariyaalo saalixiin Ilaahay ha inooga dhigo, Ilaahay uu jecel yahay. Intii muraad le muraadkooda Ilahay subxaana watacaala ha u fududeeyo, muraad kheyr qaba insha Allah. Kheyr idin rajaynaya. Wajazaakum Allahu janna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.